Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Walaadha ma islaanta?
Joogaa xafladda halankana baan soo kala kacsanayay naadiga sida caadiga, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Haddaa soo istaaray, waxaan is leeyahay de magaaladaadii aad, magaaladaadii anuu caasimad baa ka imid, tuulooyin baa hadda imaaday. Ya, tuulaa imaaday oo waa ku wareeray baa, waa ku wareeray.
Tuulo ma fiican, tuulo waa ku wareereysaa, ma ogti?
Haye.
Tuulo waa tuulo.
Wallahi tuulo waa tuulo, been ma aha. Ma fahanti?
Tuulo, tuulo.
Wallahi haddaa ku qabto waa yaaba, saaxib taajiro, iyada dhanba waa laba xaafadood.
Magaalada xaggee deganeed adiga? Magaaladee deganeed?
Aniga Baarliin dee, caasimadaan deganahay niyo, Baarliin.
Berlin waa magaalo nin weyn. Magaalo.
Ah, laakiin 6 saac bay ii jirta hadda. Rijinaalahan baa raacaa, kadib Frankfurt baa tegayaa, waxaan ka goosanayaa tigid ah ilaa iyo magaaladaydi baan ka goosanayaa.
Saasaa kuu fiican.
Ah, maxaa haysaa niyow?
Yo,
Calankii Ugaadeenayana waa kuu saaran yahay, laandheerayaashii waa salaaminaa.
Maamadan.
Gabadha awowa u ahay ka dhac gabadha ka laandheere, ma fahamtay?
Hay.
Naag laandheera oo habar gidira waaye, soo habar gidir waxaana furan miyay ahayd heestiin?
Hees cusub bay ku soo dareenoo hadda la dhaho madaxaaba ku istaagnaaba isma adkaata.
Madaxaa ku soconaynaa heestii ahayd.
Maya, madaxaan ku istaagnaa miyaa heesay ku jirta arkay.
Maya de, reer Galmudug waa malaynayay madaxa ku istaagnaayo. Markay keenayaan madaxaana furan, waa dareemaya inay keenayaan madaxa ku istaagnaa. Laandheerayaal waaye niyo.
Qoslayaa.
Kuwa arkaya xataa madax madax u soconaya.
Ii warran, ii warran brother, xaaladahaagu waa sooma fiican?
Wallahi in adeer waa fiicanahay aniga, aad baa isaga fiicanahay, maasha Allah. Niyow waa iska shaqaystaa, magaaladeydaan daartaa, noloshaydaasaa iskaga mashquulsanahay, jawi degan, wax walba waa isla eg saxdii waaye, ma fahanti? Dhibaata ma qabi, aad iyo aad dee saaxiib, ma fahanti? Yaa.
Ma saasaa lagaa
Wardhafoorka ku yaallaa, ma maqli jirto? Wardhafoorka ku yaallaa, yaa, dhafoorkayga wax walba ka arki kartaa, soo maaha?
Haa wallaahi.
Yaa.
War dhafoorku ku yaalaa sax.
Haa.
Waa hadal nin weyn wey.
Ha. Marka
Waa i akhriso macnaha hay waxba hay weydiin.
Haa, ilow fiiri, waxaa la yidhi Sadar muuqda baa la yidhi, su'aal ka dhan moogta.
Ilow qaaya faraati. Haa.
Marka waa ii jeedaa inuu jawigii sida ii siraadan yahay, alxamdulilah. Waxaan ku hayaa istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, ma garatay? Yaa.
Waa gartay.
Markii salaada la gaarona ama funaanadeydaan bixsadaa ama jaakeed haddaan wato ama masaajidka ii dhow waa ku leexdaa, waa soo istakfurlaysaa.
Wallaahi horta Horta baraada aniga xataa taladaas waan mar horaan kula rabay. Waadna marka horena dee nin hel salaadaad ahayd.
Maasha Allah.
Anagu kuu garanayo.
Sax.
Ninka raggaana waxaaba fiicanba intuu nool yahay amaba ummadda Soomaaliyeed oo dhanba family, qofku markuu family yahay waxaagu inay separate.
Sax.
Way fahamtay sooma? Maxaan ka wada?
Tareenka xufku.
Waa qof kastoo dhalinyaro ah. Waxaagu separate ha ku ahaado, qarsoodi.
Sax.
Way maqasha soo maahan, madaxweyne?
Si fiican, haa, waa ku maqle.
Qof kastoo waxaagu qarsoodi ha kuu ahaada.
Haa, bareefad.
Ama ha kuu xumaato ama ha kuu fiicnaato.
Sax.
Meeshaan way dhammaaneen social media.
Xataa ma fahamtay sababta? Ma taqaanaa sababta? Waxa waaye niyow, dee qofku markuu rabbigiina raalli ka yahay, waalidkiina raalli ka yahay, way adagtahay in laga guulaysto, moogta?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Ninka keliya oo iska aamusan oo la dulmiyo baa ahay, haddana laygama guulaysto.
Ma laga yaabaa inaad hadashid oo aad waxyaalo badan ka hadashid, mise hadalkaagu halkaas ku egi?
Abadan, abadan, never, never ever.
Dad badanoo waxaan arkay igu yiri, odayga waqti ha noo soo fadhiisto, bal ha nala hadlo, alla dadku hadal jecela.
Never ever, never ever. Waayahayga laabta ku haystaa.
Laakiin aniga xaataa talada aan ku siin lahaa, waayahaaga laabta ku hayso.
Laabta ku Ha, may, aniga fiiri, aniga niyo waxaa iga badan oo i mashquuliya niyow saddex waxyaabood. Mid iska badaa, laba waxyaabood baa i mashquuliyaba niyo, ma garatay? Hadda lifena ma soo galo. Labada waxyaabood oo i mashquuliyaba waxay tahay: kow niyow waa cibaadada, waa ku mashquulaa.
Tan labaad waa shaqada, waa ku mashquulaa. Midda saddexaad oo soo harta waxa waa nolosheeda. Laakiin nolosheeda iyadu mataqaanaa dee, yacni nolosheeda markii aan cibaadaysanayo oo shaqaysanayo waa isla noloshii. Wixii kale oo dheeraada oo saa'ida oo faajfaajo ah u baahdo, dee waxaba iiga muhiimsan waa cibaadadeeda iyo shaqadeeda. That's it. Ma fahanti?
Si fiican.
Intaasaaba dee aniga alxamdulilah niyo mashquul iigu filan, ma garat? Sababaan mataqaanaa waxyaabo kale ugu mashquula meesha maba yaalin, maba imaan karaan.
Si fiican, si fiican.
Ma imaan karaan, ma fahanti?
Maytaa gobanimo, gobanimo.
Marka aniga weligiiba saan baa iska ahaa, cidna kuma mashquuli jirinba. Anoo layga ballaarinayo, wallahi waa dul qaadan jiray, waa aamusi jiray, wax walbo aan qabo waa laqi jiray, waa iska bixi jiray. Ya weligeyna ma hadlin, ma hadda hadlaa marka.
Ma saas wey horta, laakiin dadka ugu badan oo aad u samirto ma rag bay ahaayeen mise dumar?
No, aniga arrinkaa inaan ka hadlo ma rabi.
Si fiican, si fiican.
Arrinkaas ma rabi inaan ka hadlo, sababtoo ah waxa waaye adiga xataa waa ituu baraacaysaa, waa hadal leh. Marka Cabditaajir turuba saydusin waa isfahmina, xaal iska dhig.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah ma ku
Hadda kahor Cabditaajir, hadda kahor baa dhiiqa i gelisay, inkastoo aan laandheero tahay, aan dhiiqadii waxay gelisay xoogaa, mataqaanaa, waa ka dabaashay, laandheeraa tahay. Laakiin hadda niyow aniga cidna isma hayno, fiiri, cidna isma hayno oo only keliya anaa nolosheeda iskaga mashquulsan be, qofna isma hayno ya.
Si fiican, si fiican. Aniga maanaa dhooqo ku geliya adi?
Ar hadda kahor soo taa maraan lahaa maynis baa laygu leeyahay. Wallahi billahi fani baa tahay.
Hadda dhooqo ma ahayn taas.
Horta midaa kuu sheegaya. Horta midaa kuu sheegaya.
Dhooqo miyay ahayd taas?
Fiiri, wallahi horta legend baa tahay oo aniga horta intaa TikTokta aa ku jiro, wallahi been kuma sheegayo, ninka keliya waxa tahay dhalinyaro ah oo waxa tahay yacni mataqaanaa markii dee daacadda aan u hadlo, dee si daacada u hadlo, waxaaga iska riixo, kuusooyinkaaga iska riixo, laakiin wallahi billahi nin dhalinyaro ah oo qalbi fiican oo legend baa tahay, wallahi, ma garatay?
Ma inaan wallaahi anigu wallaahi inaan indhooqo inaan ku geliyo inaan aaminsanayn ani shakhsiyan. Waxaan aaminsanaa dee ninka ragga horta fiiri, dowladaha caalamka ku nool horta nin dad horta xaasadaa jira, ma garata?
Haye.
Dad xaasadaa jiro, hadday laba qof oo walaalaha is ag fadhiistaan maanta dhan ku mashquulsan oo cuqdad qabaa iska jira, ma garata?
Haye.
Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo oo si daacada u wada hadallo, dowladahaad aragtay Maraykanka marmar minus gala, soo moogid?
Sax.
Qof bila'aadana marka xaggee buu joogaa markay dowladdu minus gasho?
Waa sax.
De of course dowladda ama qofka ama qoyska minus waa geli karaa.
Sax.
Haddii marka maanta anoo xaalado ay si iga tahay intaan ku imaadaan dhowrashkow iga ballaariyo, dee xaniyahaaga fuul. Dee waa gobonnimo, Soomaalidu waa isku soo Martin jirta.
Sax.
Marka dhiiqa iyo waxaas anigu kama wadin.
Haye.
Nin dhiiqa kula rabana ma ihi.
Sax.
Go'aanka aad gaartay ama ha aamus ha ahaado ama xaafadda inaad ka guurtidna, anugu dadka kugu taageeray baan si aamusan kuugu taageeray.
Haye.
Ninka raggaa hadday meelu ku xumaato inuu meel kale u guuro waaba sharciba, sharcigaaba dhigay, diintaaba xataa ku dhigay, soo mog?
Sax.
Nebi nebiyada ka mida baa wiilkiisa u imaaday calayhi salaam.
Haye alaysa.
Wuu ku soo hoyday, wuxuuna ku yidhi ooda guriga bedel buu ku yidhi. Albaab muusan dhihin, darishad muusan dhihin.
Haye.
Bedel buu ku yidhi, ma garataday?
Haye.
Hadda hawshiisuu qabsado.